Warka ugu weyn waxaa weeye ciidamada Israa'iil ayaa maalintii labaad waxa ay daabulayaan inay ka baxaan oo baabuurtooda ay dib uga gurguurtaan dhulkii ay tubnaayeen. Marka horeyse waxaa jira fahan ku saabsan inaan fahansiiyo Israa'iil ilaa intee ayaa ay joogtay Qasa, ilaa intee in leeg ayay ka haysatay Qasa ama ka joogtay. Ka haysatay iyo ka joogtay malaa waa laba erey oo kala duwan. Ka joogtay aan isticmaalana. Sababta ka haysatay anna u isticmaalaya waxaa weeye haysashada iyo joogitaanka ciidamada way kala duwan yihiin. Haysashada waxaa la yidhahdaa ciidan markay meel iyagu ay haystaan ay 100% ka taliyaan oo ay rondaynteeda, amnigeeda, wixii gelaya, wixii soo baxaya, wixii laakiin meel dagaal ka soconayo oo dee maaragtay battle zone ah oo aag dagaal ah oo mar kasta lagu soo weerarayo, ciidankuna aysan xeryo ku lahayn, checkpointyo aysan ku lahayn, ciidan wareegaya oo baabuurta uun saaran oo baqaya oo gambanaya oo ay mar kasta la kulmayaan xabad markaas wiifta ah, waxaa la odhan karaa un way ka joogeen. Marka ku dhawaad 50% dhulka Qasa ayay ku xirnaayeen. Marka Qasa waa deegaan dhuluuluqa, waa dhuluuluq. Marka ciidamada Israa'iil inta badan dhinaca xeebaha ayay kasoo galaan iyo dhinaca dhulkan ee Kapuriska la yirahdo ee dadkan communityka Israa'iiliintu ay degan yihiin, labadaas ay kasoo galaan. Laakiin gawaadhidooda gaashaaman ayaa intaa joogay baan dhihi karnaa. Kolka bixitaankooda maalintii labaad ayuu sii socdaa, waxaana la arkaya iyagoo cutubyo ciidamada ah ay ka baxayaan. Waxaana la sheegay inay 72 saacadood ay haystaan si loo sii daayo dadka. Saldhigga militariga dalka Maraykanka US Central Command oo xalay soo saaray war qoraala goor dambe ayaa yidhi 72 saacadood ee sii deynta dadka way bilaabatay, waxaana hadeerta bilaabatay waxa loo yaqaana countdown, yacni tiradii ayaa bilaabatay. Sidaa daraaddeedna ciidamada Israa'iil waxa iyaguna ay sii wadaan inay sii baxaan. Brigade General Effie Defrin, afhayeenka ciidanka militariga dalka Maraykanka, ayaa sheegay in ay u muuqato in ay markaasi ay sii socoto. Andhaho afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa ku tilmaamay in 2 sannadood ay u muuqato in Xamaas lagaga adkaaday goobihii lagula dagaalamo oo dhan soo hadalka u dhigay, laakiinse waxa uu is-ilowsiiyey in Xamaas maanta dunidii oo dhan ay ka baryayso inay hub ka dhigaan. Sidaa daraaddeedna adkaanta malaha waxaa loo kala yaqaana adkaanta magacii waa laga bedelay baan maalinaya. Sidaa daraaddeed wuxuu ku taamay haddana in ciidankoodu weli ay sii wadi doonaan dib u gurashada, xeelad dagaalla aysan ahayn, laakiin ay tahay mid dib u gurasho, dib u bixitaan istiraatiijiyadeed, taasoo macnaheedu ay tahay in ay istiraatiiji, macnaha wuxuu ka wadaa heshiis ayaa lagu gala. Wuxuuna ku tilmaamay in ciidanka sii bixitaankoodu uu noqon doono mid si aad u sii badanaysa. Dhinaca kalena markii ugu horreysay ayaa qiyaastii koobaad oo wax ku oola laga soo saaray khasaaraha gaaray dadka reer Falastiin. 70% ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay baaba'day magaalada Qasa, wax kasta oo guriga oo ku yaalay, halka dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen 85% ay tahay. Si kastaba ha noqotay, qiyaasta lacagta iyo dhaqaalaha halkaasi ku khasaaroobay iyo burburka gaadhay ayaa lagu qiyaasay 70 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, sida ay soo saartay hay-adda dhinaca xafiiska warbaahinta ee Qasa ee dowladda Qasa ee Xamaas, the Gaza Government Media Office. Waxa ay yidhaahdeen waxaanu aan eegi karnaa gebi ahaanba in 70 bilyan oo doolar oo kaabayaashii guud iyo weliba wax soo saarkii dadka meel walba iyo weliba si walba ay u baaba'day. Shir jir iyadoo lagu qabtay deegaanka Dacir Albalax ayaa lagaga dhawaaqay. Waxay sheegeen in 38 cusbitaal gebi ahaanba ay baaba'een ama ay burbureen. Waxay kaloo sheegeen in xarumo dhexe ay baaba'een, kuwii xarumihii caafimaadka, xarumihii baabuurta dhooliyada gargaarka degdega, dhooliyada ay loo yaqaano. Malaha Soomaalidu ereygan ambulance ayay u taqaanaa, ereygaasi ambulance waa English, laakiinse dhooliyo ayaa leedahay af Soomaali. Waxaa kaloo ay sheegeen in gebi ahaanba ay burbureen ilaa iyo 670 iskuul, 665 jaamacadood ayaa iyaguna noqday digabaansaha, halka ay sheegeen in 13,500 oo ardaya la dilay, 830 macalimiin ayaa geeriyooday, 193 scholars and academics, waa dadka aqoonta sare leh, aqoon jaamacadeed iyo wixii ka sarreeya leh, ayaa iyaguna geeriyooday oo Israa'iil ay dishay. Waana bahda waxbarashada keliya dadka intaasi ay soo gaadheen. 835 masjid oo masaajidada cibaadada muslimiinta ayaa iyaguna gebi ahaanba noqday wax digabaasaha noqday oo la burburiyey, iyo wax si guud markaasi dayactir ugu baahan oo dhibaato weyn ay soo gaadhay. Waxay sheegeen in saddex kiniisadood iyaguna ay burbureen, halka 40 goobood oo xabaala ah, 40 goobood xabaalaha meesha dadka lagu xabaalo ay iyaguna baaba'een. Xabaalahaasee baa loo baabiyey? Waa isweydiin kartaa, soo maha? Waxaa loo baabiyey xabaalaha ciidamada Israa'iil ayaa baabuurta oo jiirsiiyey qaarkood. Maxay tahay ii sheeg, dadka qaarkood xabaalaha way dhisaan, ila dadku isku wada mid maaha, ama calaamad yar bay ku waxeeyaan, ama tuurkii ciidda hara wixii oo dhan bay jireen, qaar bay biyo kusoo fatihiyeen, Qaar bay maxay ii sheegeen hub iyo saanad dhigteen oo saldhigya ka dhigteen. Waxaasoo dhan bay sameeyeen. Marka xabaasha burburasa, baabuurta haddii la jiirsiiyo xabaarta waa burburasa, xataa hadday dhulka la sineed oo xabaalahan caadiga ah sida sunnaha xitaa qofka loo aaso oo ay la sineed dhulka, ama kolley mar walba xabaasha dhulka lama sinaanayso, mar walba in yaro tuuro ciidada way muuqanaysa. Sidaa daraaddeed waa baabuur bay mariyeen. Sidaa daraaddeed waa 40 xabaalood. Waxaa laga wadaa marka 40 xabaalood maaha kow laba mayd maaha, waa 40 goobood oo xabaalaa. Ama meesha xabaalaha maarata xabaalaha Albarakaad oo kale soo lama dhaho adeerto Muqdisho kuma yaalaan oo kale. Waa intaasoo mid 40 meelooda, 40 goobood oo dadka lagu xabaalay ayay baabiyeen. Waxyaalaha kale dhacay waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay dhacdooyinka qaraadh iyo kuwa qallafsan, carruurta yaryar ee la gabawaray, dhallaanka la laayay, agoonta tiradooda, dadka dumarka noqday marka asayda qaaday ee windowga loo yaqaano, dadka kale ee ragga marka iyaguna asayda qaaday, asayga malaha lama dhigi kare dee iyaguna xaaskii ka dhimatay. Ingiriisigu labadaba isku erey buu isticmaalaa, laakiin Soomaaliga malaha dee ninka gabadhu ka dhimatay ma la yaqaano erey gaara uu leeyahay. Soomaaliya anigu ma hayo ninka gabadh dad ka dhimatay. Waxay dhahdeen weli lama tirin. Yani waxa weeye waxaan la tirin carruurta agoomooday ee rajowday iyo kuwa agoomoobay gaar. Marna way labadu labadii waalid kumanaan iyo kumanaan baa labadii waalid ka dhinteen, kumanaan iyo kumanaanna hooyadii baa dhimatay, kumanaan iyo kumanaanna aabbihii baa dhintay, kumanaan iyo kumanaanna maxay tahay ii sheeg ayagii baa dhintay. Sidaa daraaddeed tirooyinkaasi waxay sheegtay hay'addan marka shirka jaraa'id ay haysay, waxay yidhahdeen waa tirooyinka laalan ee qabsan. Marka ha dhowto uun baa la ogaa doonaa marka dadka ay soo noqdaan tirakoobka dib loogu celiyo, waana sheeko marka qaadan karta sanad iyo wax ka badan. Waa cajiib waxa meesha ka dhacay iyo markaasi masiibada meesha ka dhacday iyo sida ay arrintaasi runtii ay u darsan tahay. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa la daaladhacaya isaguna muran aad siyaasadeed iyo qalalaase siyaasadeed oo gudaha waddanka. Dhowaan waa tii ra'iisul wasaarihii labaad ee waddanku is casilay. Ra'iisul wasaarihii loo yaqaanay markaa Sebastien Lecornu ayuu dib u magacaabay mar kale, kaasoo isagu is casilay xilli dalka dhaqaala darrada awgeed ee taagan uu ka taagan tahay muran iyo xasrad aad u xoogan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa dhibaatooyinka qalalaase ee haystaa waxay keeneen in la isweydiiyo mustaqbalkiisa siyaasadeed doorashada dambe ee soo jeejeele, xilli qalalaasaha waddanku uu u muuqdo inuusan istaagaynin. Dadka qaarkood ayaa u arka in siyaasaddu ay marba marka ka dambaysa ay u qasan tahay si aad u xoogan. Qaybo badan oo ka mid ah dalka Maraykanka iyo gacanka Caribbeankana waxaa laga baqayaa in ay ku dhufato dabayl loo yaqaano markaa tropical storm ee loo bixiyey Jerry. Wararka ayaa sheegaya in ay life threatening ay tahay ama nolosha ay khatar ku tahay ayaa layidhi, oo ay leedahay markaasi masiibo aad u xoogan ay keeni karto qeybo badan oo ka mid ah dalka Maraykanka. Hay'adda loo yaqaano the US National Hurricane Center ayaa ka digtay in waqooyiga Leeward Islands, jasiiradaha Leeward ee dhinaca waqooyi ee Caribbean ilaa iyo gacanka koonfureed ee dhinaca Northern loo yaqaano Leeward, ay u egyihiin kuwo laga baqayo. Jerry hadeerta waxa ay ku soo socotaa Leeward Islands, sidoo kalena waxa ay wadataa ay yidhahdeen dabayl, halka sidoo kalena jasiiradda Virgin Island ay ku soo socoto oo mar alaale ay Virgin Islands jasiiradaha la yidhaahdo iyo Puerto Rico ay markaasi sabada dhiga doonto. Qaybo badan oo ka mid ah dalka Maraykanka ayaa la sheegay iyaguna inay halis geli doonaan, taasoo ay ka midka tahay ayaa la yidhi maadaama dabayl, roobab aad u xoogan iyo sidoo kale duufaano iyo dhacdooyin ay wadato. Waa sida dalka loo dhigay. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidankiisa qalabka sida, saddexduba saddex war oo kala duwan ayay soo saareen. Saddexdubana waxay ku saabsan tahay Qasa. Saddexduna waxay sheegeen saddex sheeko oo kala duwan, islamarkaana intuba sameynaya macno aad u xoogan. Marakan ayadoo oo tan iyo intii uu dhacay shirkii Sebtembar 14-keedii 15-keedii magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar uu eegayay inuu seefta la kala baxay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, oo lagu tilmaamay in niyad ahaan ididiil ahaan ay hagaagtay qadiyadiisa ku aadan sida uu u arko ayaa la yidhi in waddamada muslimiintu marakan yuhuuntooda iyo weliba markaasi midnimadooda isku soo dhadhawaatay, isla markaana inta badan aqlabiyadda waddamada caalamka islaami, gaar ahaan tuweynta dhaqaalaha iyo militarigu, ay u janjeeraan inay xun iska badbaadiyaan ama iska fagaareeyaan, marka laga reebo kuwo markaasi hogaamiyaasha daciifka iyo dalalka daciifka ah, marka laga reebay siyaasadoodu ay u tahay beerka jecli xaydha jecli. Laakiin Erdogan ilaa iyo intaas wuxuu gamaya hadalla kulkulul oo qaarkood ay ku jiraan hanjabaado military. Haddaba madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan intaana warkiisa gelin, wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa uga digay Israa'iil in aysan gebi ahaanba qaadin tallaabooyin waxay ugu yeedhay markaasi wasaaradda arrimaha dibaddu in ay ku mar kale jebiso xabad joojinta. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga wasiirkeeda Xakaan Fidan waxa uu yidhi: mar kale ayaan rabaa inaan idhaahdo Israa'iil waa inay u hoggaansataa xabad joojinta iyo heshiiska oo dhan oo ay xishmaysaa. Waxaanu ka shaqaynay islamarkaana aanan u kala kicin muddadii aadka u badneed iyo juhdiga aanu hurnay, iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi naf hurnimada ay sameeyeen iyo tanaasulaadka dadka qaarkood oo loo tuhmi karayo inuu ka wado Xamaas wax badan ayay ka tanaasuleen. In ay tahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba in aysan ka faa'iidaysan nidaamku. Waa in ay gebi ahaanba xabad joojintu ay u dareertaa una socotaa si aan qasniin lahayn, waa inaan la qasin, isla markaana waa inaan lagu xadgudbin, ayuu shir jaraa'id uu ka qabtay markaasi magaalada caasimadda waa dalka Ciraaq kadib markuu ka ambabaxay Alqaahira, isagoo dhinac taagnaa wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda dhegga oo ah wadankaasi Ciraaq Fu'aad Xuseen. Wasiirka arrimaha dibadda magaalada Ankara dheh ayuu ka yidhi markaasi wasiirka arrimaha dibadda dalka Ciraaq ayuu markaasi uu kula kulmay magaalada Ankara kadib markii uu ka soo noqday wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan dalka magaalada oo ah xarunta Alqaahira. Wuxuu yidhi gebi ahaanba tani waxa weeye inaanu dhahno waa waajib in uusan dhicin dandaansi dambe iyo gardarhooyin duulaan ah iyo dagaalka oo dib loo dumo oo ka yimaada dhinaca Israa'iil. Haddii ay timaado in ay Israa'iil dib u cariso dagaalka islamarkaana ay tiraahdo waan istaaraya goor alaale goortii aan doonana, rasaasta, hubka iyo saanadana waa faraqaya, taasi waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in ay tani dhici karto xasuuq kale, mana ogolaa doono, ayuu yidhahdeen, sii socoshada xasuuqa noocan oo kale ah. Wuxuu sheegay in wixii ka dhacayay magaalada Sharm Sheikh maalmihii ugu dambeeyey oo dhan oo uu ku sugnaa ilaa iyo Khamiistii in ay ahayd, ayuu yidhi, tallaabooyin wax ku oola oo dadka oo dhan ay doonayay didiilada arrintaasi. Dhanka kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna uga digay Israa'iil haddii ay mar dambe weerar dunto in aysan u dulqaadan doonin waddamada caalam islaami. Afka waddamada caalam islaami waan ku hadli karaa maanta, ayuu si dadban u yidhi madaxweynaha dalka Turkiga. Anoo ku hadli kara, ayuu yidhi, dad badan afkooda, waxaan rabaa inaan caddeeyo oan uga digo, ayuu yidhi, ku noqoshada, ayuu yidhi, markaasi marxaladii dagaal ee xasuuq ahayd. Waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, mid aan haba yaraatee hadhowta gacmaha laga ceshan. Israa'iil ma noqon karto haba yaraatee keligeed inay jebiso, ayuu yidhi, xabad joojinta. Wuxuu yidhi waa in heshiiska ay la gashay Xamaas waa inay ilaalisaa. Mar kale ayaan leeyahay heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas waa in uu noqdaa mid gebi ahaanba la dhowro, gaar ahaan kii kan ugu dambeeya ee Sharm el Sheikh. Wuxuu intaas ku daray in uu yahay qorshaha nabadda ee Madaxweyne Donald Trump, lagana doonayo Donald Trump isaga laftiisa inuu ilaashado qorshihiisa. Wuxuu ka hadlayay xaflad qalinjabin ah oo markaasi ka dhacaysay badda magaalada ku taalla badda Black Sea ama badda madow ee gobolka loo yaqaano Rize, halkaas oo uu sheegay in Turkigu uu sameyn doono wax kasta oo suurtagala oo lagu ilaali doono hadhowto muwaadiniinta u dhashay, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin ee ku dhaqan Qasa haddii la handado ama la hareereeyo. Gobolka iyaga iyo Qasa oo dhan gaar ahaan waxa ay gebi ahaanba ay la kulmayaan, ayuu yidhi, dhiigmaydh, xasuuq nagu filan iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, kale iyo weliba ilmo aan joogsi lahayn. Sidaa daraaddeed aan dhaho nabadda siiya kansho, fursad nabadda siiya, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna joojiya, ayuu yidhi, ficil kasta oo barifur, gaadmo iyo sidoo kale kala daadina. Erdogan wuxuu ku tilmaamay heshiiska inuu yahay tallaabo wax ku oola hore loo qaaday, wuxuuna sheegay inay albaabada u furmi doonto ama loo furay, ayuu yidhi, nabad joogtayn ah ama wuxuu ugu yeeray the permanent the peace, taasoo uu sheegay oo Qase ka dhacda. Wuxuuna sheegay in sidoo kale aan dhihi karo, ayuu yidhi, ma jiri doono dhiig damoo qulqula, ma ogolaa doono dhiig damoo qulqula. Wuxuu ugu yeedhay in ay tani ay tahay tallaabo wax ku oola oo weliba tari doonta, ayuu yidhi, Israa'iil lafteeda in ay noolaato oo dadka kale bini'aadanka la noolaato. Dhinaca kalena haddaba madaxweynaha intaanaan ka bixin dalka Turkiga warkiisa, wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay isku diyaarinayso inay ciidankeeda u daabasho una dhaqaajiso dhinaca Qasa. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga afhayeen u hadlay oo magaciisa la yidhaahdo markaasi Saki Aktur Atuk ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ciidanka qalabka sida difaaca ee waddanka Turkiga ee Turkey National Defense ama ciidanka loo yaqaano Turkish Army Force, wasaaradda Turkey National, wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ay ciidanka dalka Turkiga ay u diyaarisay cutubyo ka mid ah kuwa doonaya inay gaadhaan magaalada caasimadda ah ee magaalada Qase aan dhaho ee badda ku taalla. Isagoo ka hadlayay magaalada caasimadda Anqara wuxuu yidhi Saki ciidankan waxa ay leeyihiin taariikh aad iyo aad u xoogan oo ay ka howlgaleen, wuxuu ugu yeedhay, howlgallo caalamiya oo waaweyn kuwaasoo dhammaantood guul ku soo idlaaday. Tanina kama duwana, ayuu yihi, kuwii hore, islamarkaana waa mid waajibaad naga saaran yahay in aanu ilaalino nafaha dadka waxa ka hadhay. Wuxuu yidhi Turkiga ciidankoodu waa kuwo, ayuu yidhi, xirfadlayaal heer sare ah, islamarkaana dhammaan ilaaliya, ayuu yidhi, islamarkaana dhowra xuquuqda dadka oo dhan, xushmeeyana cid walba. Ciidankuna waxay u howlgalaan si xishmad leh. Ciidankeennu waxay haystaan, ayuu yidhi, taariikh Iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay akhyaarnimo ay dheer tahay khibrad aad u weyn oo dhinaca howlgallada noocan oo kale ah. Waxa uu sheegay in ciidanka dalka Turkiga goorsii horeysay lagu wargeliyey in cutubyo ka mid ay suurtagal tahay in loo jiido, islamarkaana loo raro dhinaca iyagoo maraakiib lagu qaadayo ama diyaarado kiila doono hala isticmaalay. Waxa uu ka digay in ciidamada dalka Turkiga aan loo arag haba yaraatee ciidan dhexdhexaad ahayn, laakiinse waxa uu sheegay inay mar walba ay gudanayaan waajibaadkooda ilaalinta rayidka iyo badqabka dalka Turkiga. Ciidankiisa ayay waxaa la sheegay inay si aad u xoogan ee dowladda Israa'iil uga soo horjeedo in uu yimaado magaalada Qasa. Sababta ugu badanna waxa weeye in ciidanka dalka Turkiga laga yaabo inaysan hadhowta yeeli doonin ama aysan qaadan doonin, ayaa la yidhi, gardarrooyin ka dhana dadkaasi. Dhinaca kalena, isagoo ka hadlayay sida ciidamada dalka Turkiga mararka qaarkood ay uga howlgalaan deegaano iyo wadamo kale islamarkaana ay u dhowraan, waxa uu sheegay in ciidanka dalka Turkiga la casriyeeyey. Tusaale ahaana wuxuu usoo qaatay in ciidanka Turkigu ay haystaan agab ay u madax bannaan yihiin, kuwaas oo u isticmaali karaan xaqiijinta amniga, sida ciidanka cirka oo uu ku tilmaamay inay si aad u ballaaran ay kor ugu qaadeen horumar ay ka gaadheen xaqiijinta iyo badqabka, ayay yidhaahdeen, muwaadiniintooda iyo ciidanka laftiisa oo ay dusha kaga ilaaliyaan diyaarado drones, kuwo kale oo markaas qumaatiga u kaca, agab raadaaro yaryar oo lagu dari doono ciidanka, isagoo tusaale usoo qaatay howlgallada kala duwan ee dunida oo dhan ay ka sameynayaan. Turkiga ayaa dhowr wadan oo caalam islaami iyo ciidamo kaga sugan yihiin, waxaana ka mid ah dalalka Soomaaliya, Libiya oo la aaminsan yahay inay markaasi qaar ka mid ah tababarayaal ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale ciidamo wata drones. Dalalka Suuriya ayaa ka mid ah oo ay howlgal ka sameeyeen. Ciraaq qaybo ka mid ah ayaa lagu tuhmaya inay joogaan. Sidoo kalena wadamo kale oo nabad ilaalin ahaan oo Qaramada Midoobay hoos tagaan ayaa jira oo ay ka buuxaan. Waxyaalaha la sugayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka berri ayuu rabaa inuu ambabaxo, isla markaana waxaa la sheegay inay ku taagan tahay arrin weyn oo uu keligii uu qaaday. Xabaddu way aamusan tahay, isla markaana ilaa iyo shalay oo Jimcaha xabad qashara lama soo sheegin inay dhacday dhulka Falastiin oo dhan. Dadka oo dhan ayaa dabaaldegaya. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ka mid ah dadka sida shakhsiga ah u ammaanay madaxweynaha Maraykanka Trump oo u eeg inuu ugu soo gambaday arrintan, wuxuuna ku tilmaamay in uu caawiyey xabaddaasi. Vladimir Putin ayaa yidhi Donald Trump waxa uu gebi ahaanba uu sameeyey mar kale in uu gebi ahaanba uu noqday qof ay wada aamini karaan, ayuu yidhi, wadamada oo dhan. Sidaa daraaddeedna Carabtu maadaama ay aamintay, Ruushkuna waxba kama qabo, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in weli uu sii wadi doono la shaqaynta qaybo badan oo ka mid ah. Wuxuu ku tilmaamay in sidoo kale uu ka ay dib u dhigeen shirkii wadamada Carabta iyo Ruushka sababo la xidhiidha, ayuu yidhi, in aysan nabadda aysan faragelin. Si aan u siiyo, ayuu yidhi, madaxweyne Donald Trump fursad shirki 15-ka bisha ee Carabta iyo Ruushka dib ayaan u dhigay, ayuu yidhi, isagoo sheegay inuu ku shafrayo madaxweyne Trump horta inay Carabtu kala dhamaadaan ilaa iyo 15-ka bishan, islamarkaana aysan u arag inay dowladda Russia ay faragelinayso. Dhinaca kalena ururada qaarkood ayaa markii ugu horeysay Falastiiniyiinta ayaa diiday in ciidamada shisheeye aysan raalli iyagu ka ahayn. Ururka loo yaqaano the Popular, ururka loo yaqaano Palestinian Islamic Jihad, ururka Islamic Jihad iyo ururka la yidhahdo the Popular Front for Liberation of Palestine, PFLP, ayaa ku dhawaaqay inaysan ogolaa doonin in ciidamo shisheeye ay yimaadaan Qasa, xataa haddii Xamaas ay yeeshay. Waxayna sheegeen inay arrintaasi laga gabangaabsado islamarkaana dib looga noqdo, ha laba jeer laga fekero ayay kula taliyeen Xamaasiyiinta. Waxayna yidhaahdeen ilaa aynu ogaano waxaa markaasi huursan oo dhan yaynaan gebi ahaanba ku degdegin arrinta noocaas oo kale ah. Waxayna ka digeen inay jiri karaan dhowr arrimood oo siyaasada oo hadhowto, ay yidhaahdeen, inugu xumaa karto oo mustaqbalka dadkeenna inaan ku wareeji karin meelo kale. Dhinaca kalena dalalka Jarmalka iyo Masar ayaa ka wada hadlay sidii markaasi loo dadeji lahaa waxay ugu yeedheen arrimaha nabadda. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo isaga waddankiisa nabadda lagu saxeexay magaalada Sharmasheekh badda cas ku taalan ay noqotay meesha la isku arkay, ayaa waxa uu khadka telefoonka kula soo xidhiidhay hogaamiyaha Jarmalka Merz, kaasoo ku tilmaamay in uu aad ugu hambalyeenayo dadaalka ay dowladda Masaaridu ay markan ay guntiga dhisha uga xidhatay. Hay-adda UNICEF ayaa dalbatay in sida ugu dhaqsaha badan gebi ahaanba ciidamada Israa'iil looga qaado aagaga ay marayaan. Baabuurtu waa inay si trabeela oo dareera ay u gashaa dhulkan, islamarkaana waa in aan haba yaraatee ee wax istaajina lagu sameynin si aanan markaasi waqtiga loo laayicin loona dilin. Dalalka Britain, Faransiiska, Jarmalka ayaa sidoo kale golaha ammaanka Qaramada Midoobay ugu wacay shir degdega inay isugu yimaadaan si loo baritaaro loona taageero qorshaha madaxweyne Donald Trump, si golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu sharci ugu sameeyo qadiyadan. Si guud haddaan kuu maro, kumanaan iyo kumanaan kun oo barakacayaal ayaa dib ugu noqonaya deegaanka. Wariyaasha caalamiga ayaa qaarkood gaadhay. Set Price ayaa ka mid ah dadka wariyaashoodu ay gaadheen goobta, isla markaana ay arkeen burburka foosha xun oo ay ku tilmaameen in wixii ay arkayeen wax ka daran ay arkeen. Muuqaalka iyo marka aad meesha tagto isku mid maaha.
Kumanaan iyo kumanaan markaasi dad ah oo dhintayna waxaa la aaminsan yahay weli inay ku hoos jiraan dhismayaasha qaarkood. Ciidamada Israa'iil waxa ay weerar ku qaadeen Daanta Galbeed, sida wararku ay sheegayaan. Xaafad ka tirsan deegaanka Tubas iyo degmada Nablus labadaba waxaa laga soo sheegaya in maleeshiyaadku ay halkaasi weerar ku qaadeen, gaar ahaan kuwa ciidanka Israa'iil ay dabada ka ducducaan. Dhinaca kalena fiiriyo haddaba dhowr qodob oo kale waaweyn. Dowladda Jarmalka ayaa la ogaaday in ay weli ay ku guda jirto waxay ugu yeedhay isku diyaarinta dagaal aad u xoogan. Jarmalka ayaa doonaya 600 oo nooca gantaalo rido gaaban oo ah kuwa aadka u xiima ee socodkooda u dheereeya, speedkooda ayaa dheereeya, ridadoodana ay gaadhayso markaasi dalka Ruushka. Sidaasna waxaa lagu ogaaday markaasi dalabka ay dalbadeen Sky Range ama Sky Ranger waxaa loo yaqaan shirkadda u samaysa dhinaca markaasi gantaalaha ee loo yaqaana Rheinmetall ama Rheinmetall ee dalkaasi ayaa balaayin lacagta yuuqada ah lagu qaraqa. $9 bilyan oo hor leh ayaa la siiyey, iyadoo 2 bilood gudahood ay noqonayso markii labaad ee dalab noocan oo kale ay hesho. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jarmalka ayaa sheegtay in lagu guda jiro xilligii ugu dambeeyey laisku diyaarin lahaa dagaalo laisku difaacayo. Jarmalku mar walba ma dooqsana, isla markaana kuma jiro isagu dagaal, laakiinse waxa uu mar walba ku jira dadaal uu ku sugayo amnigiisa mustaqbalka, xilli aan la hubin sida ay noqon karto dunidu. Waa markii labaad sidii labadii bilood ee ugu dambeeyey dowladda Jarmalku ay shirkadan markaasi Rheinmetall ay ka dalbato agab intan leeg oo ilaa xad ay ugu doonayso in ay ku siiso dhaqaale aad iyo aad u xoogan, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Waxaana loo arkaa baa layidhi in dowladda Jarmalku ay hadeerto ay og tahay wixii sanadka 1990, 1930-aadkii iyo afartamaadkii ku dhacay waddankeeda, kadib markii dagaalkii labaad ee dunida ay afka ciidda loo daray, dhibaato aad u xoogan la geystay. Qaar ka mid ah dowladda Maraykanka iyo weliba maamul goboleedada ayaa qiri qiri weli isku sii ah. Gudoomiyaha gobolka Illinois ee dalka Maraykanka iyo duqa magaalada ugu weyn gobolkaasi Illinois ee Chicago ayaa weli waxa ay la loolamayaan madaxweyne Donald Trump, isla markaana waxa ay maxkamadi joojisay go'aamo qaybo ka mid ah ay ka waday hay'adda US Immigration and Customs Enforcement ee loo yaqaano ICE gobolkaasi. Maxkamad ayaa ku tilmaamtay in haatan iyo wixii ka dambeeya hay'adda ICE aysan guud ahaan waddanka oo dhan, gaar ahaan Chicago, aysan ka qabqaban karin dadka soo galootiga aan sharciga lahayn haddaysan haysanin, ayay yidhaahdeen, ogolaansho maxkamadeed. Sida uu sheegayo guddoomiyaha degmada maxkamadda Jeffrey ee Comen ee Chicago ee federal court, maxkamadda maxkamad heer federaal, waxa uu gebi ahaanba uu yidhi ilaa iyo inta laga gaarayo bisha February 2026 dowladda Maraykanka madaxweyne Donald Trump waa inay joojisaa qabqabashada dadka iyo joojinta dadka iyadoo aan qiil maxkamadeed u haysan. Waxda loo yaqaana ACLU ee ah dhaqdhaqaaqa dhinaca bulshada rayidka u dhaqdhaqaaqda ayaa waxa ay sheegtay in ay tani tahay farxad. Had maanta go'aanka maanta waxa uu si cad u cadeynayaa in waaxda DHS, waa Department of Homeland Security, iyo waaxda ICE labaduba iyo qof kastaba in ay raacaan constitutionka, sharciga dalka, dastuurka dalka. Sidaa daraaddeedna waa inay joojiyaan ficiladan xun, ayay tidhi Michelle Gracia, ku-xigeenka hay'adda ACLU oo iyadu dacwadda dowladda Maraykanka ka gudbisay. Dowladda federaalka ahi si mas'uuliyad darro ah ayay u joojinaysaa dadka, u dhibaysaa dadka, u xidhaysaa dadka, islamarkaana waxay uga dhiganaysaa waan kaa shakiyey, kadibna qofkii saasay ku qabanaysaa. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayaa weli waxay sii wadaa dhaqdhaqaaqinta iyo dhaqdhaqaajinta ciidankeeda. Dowladda ayaa dhinaca kalena xiran. Afhayeenka baarlamaanka ee dalka Maraykanka, ninka loo yaqaan Mike Johnson, ayaa fasaxay aqalka Senate, aqalka Congresska dalka Maraykanka hoose, wuxuuna u sheegay inaysan jirin wax macnaa oo laga sii qabto dhismaha maadaama dowladda ay xiran tahay, isagoo ku eedeeyey dimuqraadiyiinta inay u xiran tahay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa diiday inay dowladda fasaxaan tan iyo inta madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisa Jamhuurigu ay ka ogolaa doonaan in la daayo dhaqaalaha la siiyo kaarhka caafimaadka ee dadka. Hagaag dabashana qiimaha badan waa wararka wacala dhinaca daraasadda. Dhinaca kalena aan fiiriyo, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 25% dunida ay ka joojinayso ama ay dhimayso joogitaankeeda ciidamada nabad ilaalinta. Very interesting story waa. Haddaad doonayso inaad ogaato waxa ereyga loo yaqaano Soomaalidu ay tirahdo jiifyaano bannaan, joojiyaano bannaan, waa tan. Haddaad kaloo doonayso munaafaqada dunida, waa tan qayb ka mid ah tan waa. Hadda waxaa la wadaa Qase oo nabad ahayd oo la burburiyey oo maamulka Xamaas markay haysteen dee dadku dowlad iyo kala damayn ay jireen, ayaa waxaa la wadaa in ciidan nabad ilaalina la yidhaahdo waa loo dumaya. Dunidii kale ee u baahneedna waxaa la leeyahay waa laga jaraya. Sababtu waxay Qaramada Midoobey ku tilmaantay in Maraykanku uu goostay Kaalmadii uu sii jiray ama kaalmayntii qorshaha international peacekeeping loo yaqaano markaasi loo yaqaano project ama mashruuca nabad ilaalinta caalamiga. Sidaa daraaddeed 25% guud ahaan dunida dadka nabad ilaalinta, including Soomaaliya, Qaramada inkastoo processkaas uu hoos tago golaha nabadda ee Africa, laakiinse Qaramada Midoobay lacagta bixisa, Afrikaan lacag ma bixiyaan. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen waanu dhimana, ee European Union ayaa bixiya, kadib markii Maraykanku ay fundkii ama fundingkii ay jareen, ay goosteen. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in dhinaca kale ay dhinac socoto daba Qasa in la geeyo ciidamo wadamo badan ka socda, kuwaasoo laleeyahay golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa la horgeynaya. Qaramada Midoobey keligeed lacag ma bixisee, European iyo Maraykan ayaa bixinaya. Waa kuwan Jarmalka iyo hadeerta ay ku baaqayaan leeyihiin si degdega lasugu yimaadaa si golaha ammaanka Qaramada Midoobey looga ansixiyo arrintan oo sharciyad loogu sameeyo. Taas waxaa ka caddaysa, waxaa ku caddeynaysaa in qorshahan waxbaa nabad la ilaaliyaa in ay tahay nidaam mashruuc lacag lagu cuno, isla markaana wadamada qaarkood marka ay joojiyaanna ay tahay markaasi you know waa dee maaragtay isha waad fahmaysaa, marka kalena ay tahay meeshii la rabana waa la rabaa, meeshii aan la rabinna waa la rabin. Waxaa ku caddeynaysaa in ay adduun aynu ku jirno selective. Selective waxaa weeye wax yani adduun yani la cherry pickingna waa la dhahaa luqadda Ingiriisiga, selectivena waa la dhahaa. Soomaaliga maxay noqon kartaa? Adduun la kor xaadsanayo. Kor xaadsiga waxaa weeye marka cuntada iidaanka marka lagu daro, marka la iidaamo cuntada maar, haddaan cuntadii iidaankii oo aan hoos aadin haddaad kor xaadsato, amase cuntada inay hoos ka kulushahay oo aad dusha ka cunto, iidaankiina kaa raaco, hadhowto cuntadii kululeed oo bilaa iidaanaad u dhacaysaa, sooma? Saasa cherry picking la yidhahdaa. Marka waa adduun sidaas loo maamulayo oo labeenta inta labeenta uun wixii adiga dantaada uun aad la qabsanayso. Hadhowtana waxaasa waxaa lagaaga dhigayaa wax sharci caalamiya, waxaasa waxaa lagaaga dhigayaa xuquuq insaan gaara, waxaasa lagaaga dhig waa meel dan laga leeyahay, ujeedooyin baa laga leeyahay, lacag baa lagu cunaya, projectyaa lagu cunaya. Waxaa cajiib ah marka wadamo badan ayaa arrintaa fahmay. Waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaano Burkina Faso. Burkina Faso warar badan oo beenaa laga sheegaa, laakiin wararka runta ah bay tanu ka mid tahay. Madaxweynaha waddankaas Burkina Faso iyo dowladdiisa waxaa xidhxidhay tobanaan iyo tobanaan hay-adood iyo dad Yurubiyaana oo u shaqeynaya hay'ado NGO, waxaana ku eedeysay hay'adaha NGO-ga inay mashaariic basaasid ay yihiin. Dadka waxay ugu soo gamanayaan waa idi caawinanaa, waa idi taageeranaa, raashin baa idin, laakiin way basaasayaan. Dowladnimaday basaasayaan, militarigay basaasayaan, hubka meesha ka helaan bay basaasayaan, dalka iyo siyaasaddiisa basaasayaan, amnigiisay khalkhalgelinayaan, hay'ado iyo ururo kale ay taageerayaan. Kadibna waa la xidhiidha. Waxayna ka digtay dowladda dalkaasi in ay jilbaha dhulka ugu xidhi doonto qof walba oo dembiya noocaas oo kale gala. Amaanaal.